Qalad baa dhacay, ciddii ka dambaysay waa lala xisaabtami. Qofka dalka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya ku doona ahaado, hadduu sargaal yahay waa lala xisaabtami, waa lala xisaabtamaa. Waxyaabaha hadda aynu aragno waxaasoo dhan waxaa waaye qul huwa min cindi anfusikum waaye, xaggeenna unbuu ka imaada, meel kale kama imaan.
In kitaab Qur'aan la wada mariyo way dadka dhammaantood, shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarina. Hadda kitaab Qur'aana la marina.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laba qodob oo aad iyo aad u muhiimsan ayuu horta ka hadlay wadaadkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Labada qodobba waa muhiim, laakiin waxaa aad laysku weydiinaya oo in la isweydiiyo weliba la falaqeeyo u baahan, sidee ayay ku suurtagelaysaa maanta dalkeenna meelaha uu ka dhaqaaqi laayahay? Waxaa ka mid ah mas-uul la magacaabay oo dantiisa keliya fiirsanaya oo aan dan kale aan eegaynin ama danta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed aan fiirinaynin. Madaxweyne intii lasoo doortay isaga iyo caruurtiisa bese iska nooloo, diyaarada iska saaran, iska dalxiisaya, malaayiin dollar iska haysta, iyo dadkii dariska laahaa ee gurigu deganaa guriga ku dhegan degan oo gaajo u dhammaanaya. Waxaa sidoo kaleeto dalkeennu uu ka dhaqaaqi layahay maanta oo ah caqabada iyadana labaad ah, dad aan aqoon u lahayn in ay goobihii shaqada ay joogaan dadweynihii waan u adeegayna ay leeyihiin, aqoon nooma laha, oo micnaheedu ay tahay nin jeclaysi, waxaa weeye qabyaalad, waxaa weeye qabiilka, qoyskii, qofkii sidaa lagu geynayo, oo micnaha aysan loo tartamaynin xilalkii. Waa caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeenna maanta haysta. Haddii ay isla xisaabtan ay dhici lahaydna taasi maba dhacdeenba. Waxaa sii dheer intaasi taliyaal ciidan oo ciidamadii ay xukumeen ama goobihii iyo wixii ay waajibka ka ahaa aan gudanaynin, taasi oo iyadana ka dhigan in taliyaashaas ay dabada kula jiraan qabiil, qabiil bay dabada kula jiraan. Marka ma soconayo qofka. Marka waxa weye waxba ma qabanayo. Waana midda keentay fashilada ugu waaweyn ee maanta ciidankeenna haysta ee adduunkii dhannaa inoogu maadaysanayo. Adduunkii dhannaa baa inoogu maadaysan. Waxaa la soo qorayaa taliyo dhan oo ciidan oo intuu caray naftiisii badbaadsaday, ciidankiisa hadalaayo, let be tight baan leeyahay, ciidankiisa ha dhintaan. Waa ceeb weyn baa dhacday, ceeb weyn baa dhacday. Waan dul istaagi doonaa, dhinacyo badan baan ka istaagi doonaa hadalka Xamse xilliguu ku soo aadayo, waaqica taagan, arrimaha xasaasiga ee dalkeena uu ku jiro, ceebta inagu dhacday ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Sii fogeeya muuqaalka, idinkana like saara. Like-tu waa muhiim. Dharkasi YouTube-ka haddaad iga daawanayso, like-ta adiga kuu banaan, share kuma banaanaba. Like-ta base dharkasi isku dha iskaga dhaaf. Marka aragtidaadana haddaad ugu darta kasii muhiimsan iyada. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laba eray oo uu yidhi baan isku keenay. Isku maalin ma aha, isku khudbadna ma aha, laakiin waa laba eray oo waaqica saxdaa ku soo aaday, xaaladda taaganna run ahaantii uu kaga hadlay. Midu waa shaqaalaha wasiirada iyo cid walba oo dowladda ka tirsan waa la dhaarin, dhaarba kitaabka Qur-aanka la marin buu yidhi. Waa qodob. Kitaabka Qur-aanka dee waan ka hadli doonaa qofka ku habboon in la dhaariyo iyo isla xisaabtan. Isla xisaabtan waa muhiim labadaba. Isla xisaabtan saraakiisha fashilkii dhacay la iskaga hadhi maayo buu yidhi, waa la isla xisaabtama buu yidhi, sargaalka waa lala xisaabtama buu yidhi. Labadaa qodobba horta waa muhiim. Midka dhaartaan ku horeynaya, midka dhaartaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidaa wada ogsoon tihiinba, kitaab Qur-aan uu ku dhaartay. Kitaabkii Qur-aanka ma ka soo baxay? Kitaabkii Qur-aanka ma ku dhaqmayaa? Kitaabkii Qur-aanka uu ku dhaartay sidoo ugu dhaartay ma u adeegayaa? Haddaan runta ka hadalloon Ilaahay ka cabsano, maya, uma adeegayo, uma adeegayo. Waa runta markaan ka hadalla wey. Kitaabkii Qur-aankaa siduu madaxweynuhu ugu dhaartay uguma adeegayo bulshada. Maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah wuxuu u dhaartay inuusan musuq maasuq galaynin, inuu shacabkiisa si hufan ugu adeegayo, inuu shacabkiisa waxa weeye cadaalad ugu adeegayo, inuu shacabkiisa sinaan ugu adeegayo, inuusan hantida boobayn oo dhacaynin, inuu la dagaalamayo khawaarijta, dhulkiisa badbaadinayo. Aw wixii oo kale dhan may shaqeeyaan? May shaqeeyaan? Maya, ma shaqeeyaan. Hal 4 habeen oo dal ka mida Yurub uu seexday madaxweynuhu, $1 milyan buu ku seexday. Waa 4 habeen, 4 habeen basa keliya $1 milyan ayuu ku seexday baa layidhi. Jaraa'idyada dhan baa qoraya, waad arkayseen, waad aragteen, intiina badan inaad aragteen baa suurtagala.
Haye, halkaa malyan meeqa Soomaaliya ay baahida ka saari lahayd? Sheega, meeqa Soomaaliya? Muxuu hayaa? Wuxuu u dhaartay wax ma ka qabtay? Maya, wax laga qabtay male. Hantidii baa la boobayaa, dhulkii danta guud baa la boobayaa, shacabkii baa la boobayaa, ummadii baa la cuburinayaa. Waxa weeye qabyaalad waatan oo iyadu hadde wax la koobi karaba maaha. Madaxweynihii intuu live usoo istaago wuxuu yidhi: "Carruurtayda xaq bay u leeyihiin in xilal loo magacaabo." Wuu magacaabay. Taliyihii madaxtooyada u magacowday wiilkiisa, taliyaha waxaa weeye hubinta caafimaadka madaxweynuhu u magacowday isaga, taliyaha ilaalada gaarkaa waa wiilkiisa. Meel walba uu raacayo waa isaga. Madaxtooyadii buu u ilaalinaya, gaarigiisi buu u ilaalinaya, wax walba u ilaalinaya isaga ahana wey. Gabadhiisi waa wasaaradda arrimaha dibadday haysataa oo xoog ku haysataa. Gabadha iyana juqufsan madaxtooyadii bay haysataa. Haye, cadaalad ma la sameeyey? Maya, cadaalad lama samayn, cadaalad lama samayn. Waxaa intaas sii dheer boobka dhulka. Wixii oo dhan baa la boobaya. Danta guud aw, dhulkeena aw, dhulka aw, danta guud, wixii oo dhan waa la boobay. Dhulkaa la bilaqaysanaya, heshiisyaa la gelaya aan caadi ahayn, aan ku habboonayn ayaa la gelaya. Waxaasoo dhan horta waa jabin kitaabkii uu madaxweynuhu ku dhaartay. Waa koo. Isla xisaabtan. Maxaa la isla xisaabtamaa? Meeshu haddiiba qabiil waxa weeye meeshii qabyaalad wax lagu soo dhisay, maxaa la isla xisaabtamaya? Maxaa la isla xisaabtamaya? Wax la isla xisaabtamaya ma jiro, wax la isla xisaabtamaya ma jiro. Taliyaha wuxuu ku joogaa qabiil, taliya ku-xigeenku wuxuu ku joogaa qabiil, waxa wasiirku wuxuu ku joogaa qabiil, ku-xigeenku wuxuu ku joogaa qabiil, agaasim wuxuu ku joogaa qabiil. Adeer, wax la isla xisaabtami karaa ma jiro. Laakiin waa hanaan fiican oo hadalka ra-iisul wasaaruhu waa hadal bogaadin iyo mudnaan gaara in la siiyo mudan weeye. Intaba waa loo baahan yahay. Inta ra-iisul wasaaruhu ku hadlay waa inta dalkeenu maanta uu ka dhaqaaqi lahay. Tusaale, dagaalkii hadda ka dhacay Shabeellada Dhexe, dagaaladii ka dhacay yaa hogaaminaya? Guddigii uu soo magacaabay madaxweynaha ee hogaaminta la dagaalanka khawaarijta ee toddobada xubnood ahaa, dhammaantooda waxay ahaayeen Abgaal. Waa kow. Guddigii waxa weeye taliyaashii joogay degmada Aadan Yabaal ee laga qabsaday dhammaantood waa Abgaal. Yay ahaayeen? Sheega, war sheega. Taliyahooda waa soo Abgaal maaha? Shuuto soo Abgaal maaha? Ku-xigeenadana haddee iska badaa, haddayba iyaguba noqdeen Abgaal ay wada noqdeen, labadii ugu sarreeyey bay noqdeen. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in waxa weeye iskaga baxaan oo naftooda badbaadsadaan oo ciidankii halkaa lagu laayo, iyagiina ay cararaan oo gawaari qofilan ay ku cararaan. Maxay ku dhacday ceebta intaa lee qarankeena? Yaa usoo jiiday? Yaa usoo jiiday? Haddii shalay laga qaadi lahayn waxa weeye ama waxa weeye taliyaal kale oo tayala loo magacaabi lahaa, ma aysan dhacdeen. Walow Odawaa uu fiican yaho, nin tayale uu yahay, laakiin yaa ka garab shaqaynaya? Taliyaal, hogaamiyaal, waxa weeye ganacsato aan tayo lahayn baa ka garab shaqaynaya. Si kastaba isku soo duuduub, dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay hufnaan buu u baahan yahay. Hufnaan maxay tahay? In xilalka la qabanayo horta uu noqdo xilal loo tartamo, waa kow. Cadaalad in ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo si qanaaco loo helo waa laba. Kitaabka Qur-aanka ma shaqaynayo marintiisu haddaysan madaxda ugu sarraysa aysan ka dhabaynin kitaabkii ay mareene. In madaxda qaranku ay ka dhabeeyaan kitaabkii iyagu ay mareen, kitaabkii iyagu ay mareen. Markuu madaxweynaha iyo waxa weeye ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiiradu ay suubanaadaan, ayay shaqaalo suuban uu soo baxaya, wanaagsan uu soo baxaya. Laakiin iyada oo intaba ay corruption iyo xaar ay dhex fadhiyaan, dee kuwan kalena xaarkaasay dhex fadhiyaan, waxay rabaan bay qasanayaan. Marka qasku waa in madaxtooyada horta laga soo bilaabo, waa in madaxweynuhu hufnaan ka shaqeeyo, waa in madaxweynuhu cadaalad ka shaqeeyo, waa in madaxweynuhu uu ka shaqeeyo, waxa weeye uu ka shaqeeyo, uu joojiyo waxa la yidhaahdo boobka dhulka iyo waxaan corruptionka uu ilaaliyo. Markuu corruptionka madaxweynuhu joojiyo ayay kuwana hagaagayaan. Iyadoo markaa aan corruptionka iyo wixii iyo dhibaatadii iyo wixii la joojinin, waxba inoo hagaagi mahayo. Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuu ku mahadsan yahay inuu ku dhawaaqo isla xisaabtan, inuu yidhaahdo shaqaalaha waxaa la marinayaa kitaab Qur'aan la marinaya, inuu yidhaahdo waxa wax loo socon kara ma waa la isla iska dabagelaya, inuu si adagoo dhiiranaan oo saasoo kale u hadlo. Waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Laakiin ku dhaqan bay u baahan tahay. Mudane ra-iisul wasaare, adiga ayaa fargaana lagu fiirinin. Haddaad tirahdo howlaha waan ku dhaqmi, gaar baa lagu eegaye. Madaxweynahaada iyo wasiiradaadana kala hadal arrintaana, si gaara ha looga shaqeeyo, mudnaanteeda ayay leedahay. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha hadduu Alla.